Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, baaq ku socda beesha Garxajis oo shir ku maqan amase shiraysa guddideedii. Waxaynu ognahay in fidmo la wado oo colaad aan jirin oo meel allaale meelay u socoto oo aan kajeeddo lahayn oo aan ujeeddo lahayn, Habar Awal iyo Habar Jecla dhaansadeen oo laydin gelinayo idinkoo shir ku jira. Xalay waanu kala badbaadinay oo waad ogtihiino, aniga soo qabtay shirka jaraa'id. Niman wixii dee ka hadhay hadhaagii qaran isku sheegii iyo macawislaydii Habar Jeclo ayaa xaggan ka baxay. Waa la guuray, nimankiina waa ka war heleen. Afarta kooni baa laga fadhiistay, inagii xalay ka degnay laga soo kala baxay. Waa idinkii arkayey halkaa waxaa ka dhici lahaa, dee midhicradoox baa ka dhici lahaa. Nimankani fidmay idin gelinayaan, nimankani dagaal bay u soo xayteen, degaan ka maqani ma jiro. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay wadaan garan weyne, waa masiibo. Isaaq inay baabi'iyeen bay doonayaan. Isaaq in la baabi'iyo ayaa labadaa reer ku tashadeen. Waa ka jeedda male oo ujeedda male oo meelay u socdaan male oo cid ay wax la yeeshaan male, oo idinkiiba isku kiin direen oo innagiiba isku direen oo jilibjilib baa loo kafray oo dhabarkaa la iska tooganaya. Nimankaa dad islaama haddaad tihiin oo aydaan qaban karayn, imikaba degaankiina maamul u samaysoo ka baxa. Fidmaa la wadaa, fidmo. Qaran baynu ka hadlaynay, qaran waxay maanta maraysaa in la yidhahdo Habar Jeclaa lagu soo duulay. Waar Habar Jeclay annaga ah ayaa nagu soo duulay? Wax nagu soo duulay ma jiro ee annagaa nalagu soo duulo, galbeedna lagaga soo duulay. Anigu run baan idiin sheegaya, oo degaankayaga ayaa la doonaya in la baabi'iyo, la baabi'iyo. Ogaada, cid nagu soo duushay ma jirto. Annagaa duulimaada oo baadil la wadna, baadil, baadil baanu wadnaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Wa bal nimankaa dhaybarku u xidhan yahay ee laynaya ee baabi'inaya degaankayaga iyo dadkayaga ka war ee ay iska qaban kari lahayn. Waxaynu arkayni shalay niman Habara waa horena waa kuwii Qurulugud beriska dhacay u geeyey. Shalayna Caynaba ayaa Suldaan Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh, ninkii lahaa dagaalka gala dee, Xaytabooshka Habar Jecle uu ku rogi lahaa yuu guddoomi oo waad arkaysiin oon halkaa ka hadal. Ninkii la siciidinayey ee Hargeysa kalaab loo celiyey ee Habar Jeclo galaafanaya ee labalabada u wada ee aad aragtaan ee Xaytabooshka ku dilaya, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Nabad baa intaa loogu dhawaaqaya, waa isdhegatiraya iyada oo macaan oo malab ka macaan. Haddaa ku dhawaaqi weydaan, anigay qabsada. Cidna cid ma riixi karto, cidna cid dhulkama qaadi karto, cid inoo timina ma jirto. Waxa ina wata waa baadil. Ogaada, Habar Awallo waxay bixinaysaa bariiska, Habar Jeclana waa xaabo, waa la shidaya. Waayahay, reerka qura ee ciidanka keenay 300 oo nin ayay Qurlugud keeneen, reerka layaa Arab. Arabow, tani maaha tii la isugu hiilin jiray. Wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tollaahi maaha. 300-da ee nin ee Arab nagama go'aan. Wax kalaanu oo meel kale ayay ku habboon tahay. Arabo, Arabow, dulmi ha raaci. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa baaba'ayana, ha raaci. Way rogmanayaan, way rogmanayaan, waa la wataa. Habar Awal waxay is leedahay Habar Jeclaa dabgelinaysaayo halkanaad joogaysaa, halkanaa iska gashaan Daaro. Nimankii Absame wallaahi weydin gelayaan oo bilaahi weydin gelayaan oo tollaahi weydin gelayaan. Ogaada, waxba yaynaan been nafteenna u sheegin. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, ninka fidmad adigoo qura hadhay, ma fidmadaa gashay mase Ilaahay de caqli buu idin siiyo? Wayn idin ogaayo, reerka madaxdiisii baa ahaydeen. Ilaahay waxay idinku soo rogiyo khaladkii ay arag jirteen aragte. Haddii maanta aa khaladkaa ku raacdaan, bal hadhow ya inoo gola tegaya. Ilay sideedii haamoodba waa muquursan yihiin. Bal ciddii tegi lahayd ee nabadda inoo dooni lahayd waa iyo loo fadhiisan lahaa.
Meena cajaayib ahayn? Idinkoo qura hadhay, idinkana haddaa laydin gelinaya. Meeshan doorasho iyo wax ka dhacaya ma jirto. Waxaan loo hamiya degleeyahay in kale inuu fadhiyo oo Berbera, Gabiiley iyo Hargeysa waxay canshuur ka soo baxaana ku firan, kharashyadana reeraha bixinaya, ganacsatada baadda laga guraya, sidaasaa dagaalka lagu gelaya oo doonaya inuu ku fadhiyo. Waxaynu ogeyn inuu afar qodob uu yidhi Salebaangaalow iidhe si aan Garxajis meesha u iman. Qodob waa qodob agaasimaha doorashooyinka inaan anigu magacaabo buuri, xabadda kibishinka ah ee Wadanina la eriyo, ciidamaduna aniga iga amar qaataan ilaalinaya doorashada. Bal haddee degmooyinkana lagu tiriyo, aan tuulooyinka lagu tirino, degmo waliba inta ay xukunto degmada laysugu keeno sidaanu xado. Ma ninka Ilaahay baa idinku dhaariya waxaa ku shaqaysanaya ayaa rajo ka sugaysa? Midda kale, bal nimankii idin jabiyey ee aad arkayseen ee idin jabiyey ayaa weliba idinsii hor fadhiya oo dagaal kale oo qabiile a idinsii gelinaya. Ile qaran baynu joognay, waa maxay qabiiladu? Waa maxay siriga qabyaaladaynu garaacaynaa? Dheedheed dheedheed yareebelow goormay noqota? Habar Jeclaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa yaa ku soo duulay. Balbe eeg, ma aha waktigii dhegta wax laysugu sheegayay, waa aalad imika. Dagaalkii saaka dhici lahaayee uurada arki lahaydeen, Ilaahay ka soko annagaa joojinay ee ay ku talagaleen dee in Garxajis lagu muquuriyo. Ilaahay ka sokow annagaa joojinay, waanuu dignay kuwii dee dhuumanayay, waa in laga warrayaanuu sheegay, dib bay isaga soo baxeen. Waayahay, haddaba waxaan saaka idiin kala qaadayaa, saaka waxaan idiin kala qaadayaa dagaalka maamulka ah iyo dagaal qabiileedka. Bal horta, bal inaa horta wax fahantaan waxaan nagaga qaylisiinaya ee aanu intaa la dhawaaqayno ee intaa idiin sheegayno dagaalka inaan qabyaalad la gelin baan maanta idiin daliilinaya oo aan idiin sharaxaya dagaalka qabaa'ilka iyo dagaalka maamulka wuxuu ku kala duwan yahay. Ee wuxuu waa isku dagaal marka hore, waa isku magac, laakiinse wuu kala duwan yahay. Magaca guud waa dagaal, laakiinse wuu kala duwan yahay. Dagaal system maatana wax ma yeelo, waa dirays dirays la dagaalamaya, maato iyo degaan iyo dad waxma yeelo. Laakiinse dagaalka qabiiladaan idiin sheegaya markuu galo, maataan la bixinayn, mid ambaday oo aan qori sidan baan la daynayn, degaan baan la daynayn, waa la iscidhib tirayaa, ri baan la daynayn, nayl yar baan la daynayn, waxar baan la daynayn. Waxaa la yidhaahdaa midhiciro doox baa la yidhaha, midhiciro doox waa dagaalka qabyaaladda. Magaalooyinkaa laga qaxaa, waa faranujoog. Geelaydu geela waa la matasaaraa, koorta geela loo xidho cawsbaafka laga geliya sidaana usan qarin oo cida u soo raacin. Laakiinse dagaalka system amase maamulku, geel waa iska daaqaya, koorihiisu sitaa, dirays unbaa dirays la dagaalamaya. Oo markaa kii lug ku lahaa systemyada, marka qolo ay soo weerarto meel, matalan anigaa u shaqayn jiray Somaliland, markaa nimankii SSC baa qabsaday meesha, laga yaabay anigoo kale u shaqayn jiray inay qaataan, laakiinse dadkaa kale oo ay ogyihiin haddaan u liistaysnay, laakiinse dadkaa kale lama taabanayo. Horta siday ku kala duwan yihiin iyo sida ay u kala baaba'a yihiin waa sidaa. Ta aanu ka cararaynaa markaa waa maxay? Waa umaladooxa, waa umaladoox, waa maatalays, waa geel iska qaadis, waa adhi iska qaadis, waa gawaadhi lagu kala dego, mid toob loo geliyayoo reer hebel iska dego, meel la dhaafinayo, lala dego, la bireeyo. Ta aanu ka cararaynaa waa taa, ta ay wadaanna waa taa, ta ay wadaan waa taa ee Habar Jecel iyo Habar Awal ay kulaalayaan ee ay karkarinayaan ee ay shidayaan waa taa wey. Marka Garxaajisow, arrinkaa ka fiirso, arrinkaa ka fiirso, arrinkaa ka fiirso.
Dagaal yaan laydin gelin. Marka ugu horeeya bal waxaan idiin saarayaa, ilmaadeerayaalow, caqliga Habar Jeclo ay Garxajisow kaa aaminsan tahay baan kuu saaraya. Ilaa adigaa noo hadhay, adiga ayaa noo hadhay, ma garanaysaa? Bal dhegaysta ninkaa.
War waa isalaamay, waa isalaamay reer Somaliland iyo Habar Jeclay. Waxaan arkayaa dakharkii weynaa, dakharkii weynaayoo le Habar Jeclo way kibraysaa. Kow, oday Jigraalayaasna Ceergaabo ka soo hadlay. Saddex, laba iyo mid kaloo isaguna candho weyn, oday kaloo isna deegaano.